Tartan badan kadib, xisbiga Kulmiye markii lagaga guulaystay inuu hanto haldoorka gobollada ka soo jeeda lixda gobolba, oo ay noqotay caqabaduna taa uu maanta dalka ku hogaaminayay heerka ay gaadhsiisay oo looga tegay hoggaan xumada dartii, reer kasta ama cid kastoo cid soo xulaysaana ay Kulmiye iska ilaalisay si ninka ay wataa uga fayoobaado xukunka qallafsan ee foosha xunle ee maanta dalka ku xukumayo Kulmiye. Waxaa dhacday in wejigabax weyne runtii gobollada kaga yimiday xisbiga Kulmiye, gobol kastaana sidaa uu iskaga berbarinayey ay isku shubeen xisbiyada mucaaridka, gaar ahaana xisbiga Waddani. Haddaba markii ay taasi dhacday ay ogaadeen inaanay awood ku lahayn lixdii gobol maanta xildhibaanada ay uga soo baxayaana aanay rajo badan ku qabin, waxa ay miciinsadeen wixii caadada u ahayd oo ahaa caburin iyo cagajugleyn. Waxa ay baalmareen dastuurka qaranka ee qof kasta oo muwaadina damaanad qaaday in uu xaq u leeyahay inuu musharax noqdo, la doorto, waxna dooran karo. Waxaan runtii aan hore u ogeyn inay Hargeysa ka dhacday laba musharax oo la soo xulay in lagu xidhay sifo sharci darra aanay maanta ugu jiraan jeelka Mandheera. Waxaa ku xigta oo ka bilaabantay Boorama 19-kii bisha inay ragi raaceen waddadii taa Hargeysa hore loo raacay oo ay isbideen wax aanay ahayn, oo ay ragga qaar odayaashoodii xidhxidheen oo ay saldhigyada ugu jireen muddo ah. Waxaa ku xigtay oo haddana waddadii maray raggii qaar ka mida oo iyaguna gruubkii gruub la midowna, oo markay arkeen inay beeshoodii faramadhan ka taagan yihiin, cidda usoo hadhana ay tahay ciddii aan reeruhu wadanin, inay iyaguna tallaabada teedii qaadeen. Waxaan u sheegaynaa xisbi ahaan inaanaan dhegaysan karin oo aanay dhici karin oo aanan u dulqaadan karin gobolka Awdalta maanta ka socota. Reerka reer maanta odhanaya anaa kugu xukumaya, kugu xidhxidhaya haddaad anigii raaci weydo, halkuu joogo waa laga sheekayn. Dalkani waa sharci buu leeyahay, xeerar buu leeyahay. Haddii la raaci waayo oo xukuumadda talada haysa ay raaci weydo oo ragga wasiirada ee xukunka haya ay raaci waayaan oo ay ixtiraami waayaan dastuurka iyo sharciga dalka u yaalla, waxaan leenahay la kala bixi maayo. Reerna reer kama weyna, ninna nin kama sarreeyo. Waxaan u sheegaynaa gobolkan waa lagu tartamayaa. Waxaan ugu baaqaynaa inay qaataan sifaha dimuqraadiyadda, inay dadka iyagu isku dayaan inay qanciyaan. Haddii ay qancin kari waayeen dadkii oo xisbiyadu ay qanciyeen, waan adeer, dadku waa xor. Shalay bay kaaga tegeen taa gobolka, oo doraad bay kaaga tegeen, oo weligiiba Kulmiya noocaasuu ka ahaa gobolkan, weligiina tala uleeya kagamuu guulaysan gobolkan. Mana dhacayso, aqbalina mayno, suurtagalna maaha in maalin walba odayaasha lanagu hor jiijiito, salaadiinta iyo cuqaasha. Ragga maanta lagu daba jiray Hargeysa u baxsaday ee Hargeysa tegey, suurtagal maadeer guryihiina kusoo noqonayn, cid idin taaban kartaana ma jirto. Waxaan u sheegaynaa ciidamada ammaanka inay sharciga ilaaliyaan, inay qofkan ay doonayaan soo qabtaan dembiga furaha kula jiran inay ogaadaan, inay qawaaniinta iyo dastuurka aynu ku kala soconee oo maanta Kulmiya ku fadhiyo kursiga inay dhowraan. Hadday taa dhowri waayaan, laba kala soconaysa adeer ma jirto.